Waa gartii, laakiin mid buu ilowsan yahay Cawaale. Shalay markuu joogay Canada, ereyadii ka dhacay in loo cafiyey buu moodayay. Maanta markii dantii lahaa laga gaadhay, weliba waxa ka xuna ku soo socda. Cawaale Aadan waxaa igu maqala inuu ilaalada jamhuurka xeradeeda ku xidhan yahay oo lagu hayo, waayo markii uu soo noqday ayaa waxaa lagu tiriyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaliga magistunka dacaleysa ka joogtaan. Muuqaal baa inoo hayaa aad u naxdin badan, aad u yaab badan, wax badanna runtii idiga yaabin doona. Waa Cawaale Aadan oo si fiican wada garansan, ahna fanaan Soomaaliyeed, ahna fanaan reer Jabuutiya, si fiican aad wada garansan, imika ku sugan Jabuuti. Waxaa inooga hayaa meeqaal dhammaystiran, ku qoraal ahaan u qoran iyo ku runtii cod ahaana, oo runtii dadka ag dhowaa ay runtii ay soo geliyeen. Sidoo kale maqaalkan aan inoo hayo ee qoraalka aan soo dhigi doono bartana waxaa soo geliyey suxuufi aada loogu kalsoon yahay, aadna aad u wada garanaysaan. Cawaale Aadan inuu xidhan yahay ujeelka Jabuuti, macnaha ku cabayo dalkan liin buu ku cabaya baa la yidhahdaa, laakiin Jabuuti maxaa lagu cabaa? Catuuti miyaa lagu cabaa? Si catuutigu naxdintii baa waa yahay. Sababta lagu xidhay iyo ujeedada uu xidhan yahay, waxaasoo dhan baa doonaya idinla soo wadaago. Laakiin tan la gaadhin ka hor, maadeerayaal, muuqaalka iga like gareeya, like ta yare macaan igaga baasha niyadda igu kaawadaya. Wada heer war waa halkay wax ka qaldan yihiin, like dhax iskaga si iska taaboon, anigana wax weyn bay tahay, ama garatay, dhiirigelin bay tahay, sababtoo ah aqliga geli mayso 100 iyo dhowr iyo 30 kun oo subscribe ah. Subscribe tan si macquul ay u socotaa, macnaha eesh macquul, macnaha si fiican bay u socotaa, dee si heer saraa ay subscribe usii socotaa. 150kii wax yar baa ka hadhsan, laakiinse maxaa like-tii idii diiday, walaalayaal? War walaalayaal, like-ta iska saara yaa anu sidan kuma noqonayo aqalka iyo dubrada, sidan ku noqon maayo, garanaysaa? Markaa iga soo geejiya dee ahay. Barnaamijkan aynoo bilaabo. Waa kan horta codka koowaad, ila dhegeysta intaanan qoraalada iyo howlaha kale cadaymaha inuu xidhan yahay caddaynayaan bartan keenin. Bal waxaan ku horeynaynaa codka gabadh ka sheekaynaysa sifida lagu xidhay iyo wuxuu ku xidhan yahay. Dad badan way isweydiinayaan, ba ila dhegeysta.
Cawaale Aadan waxaa igu maqala inuu ilaalada jamhuurka xeradeeda ku xidhan yahay oo lagu hayo, waayo markii uu soo noqday ayaa waxaa lagu tiriyey qolada kooxda fanaaniinta ee ilaalada jamhuurka ayaa lagu daray. Kooxdaasuu ka mid ahaa, halkaasuuna imikada aan kula hadlayo ku xidhan yahay baa layidhi.
Waayahay, wuu xidhan yahay Cawaaladan. Maxaa lagu xidhay? Taasay isweydiin mudan. Cawaaladan halkaasuu ku xidhan yahay baa layidhi. Maxaa lagu xidhay? Maxaase sababay in la xidho? Ujeedada lagu haysta Cawaaladan inuu ku xidhan yahay maxay tahay? Inay waxyaaba ka badan bay ogaanay u baahan nahay. Bayla dhegeysta.
Erey gafo oo ka dhacay isaga oo ka maaragtay diiday markii loo yeedhay labadii dhalinyaro ee Sharma Boy iyo yarkii yaraaye Maslax, annagoo taagan buu yidhi, sidee fanaaniin kale loogu yeedhanaya? Dee waa gartii inuu taana ka hadlo.
Waa sax, waa gartii, waa gartay bay tiri, waa gartii inuu taa ka hadlo. Horta markuu fanaan meel joogo, fanaaniintuna de mid walba meel baa u shidan. Hargeysa de fanaaniin bay u shidan tahay, Muqdishona de fanaaniin bay u shidan tahay, Sharma Boy baa kamid ah imika. De Jabuutina markuu Cawaale Aadan joogo, daabti best legend, macnaha fanaaniinta hadda waqtigan imika la joogo, fanaaniin shan fanaan ama saddex fanaan ku dar fanaaniintii hore haddii la oran lahaa, Cawaale Aadan ba kowka waan ku dari lahaa. Macnaha fanaaniintii hore de haddaan ku dari lahaa, lacalla Cawaaladan baa ku dari lahaa. Sababta ugu dari lahaa waxa weeye, dhowr qof baa su-aasha weydiiyey oo asxaabna ku yidhi, bal maanta waqtigan la taagan yahay, fanaaniinta hadda iyo fanaaniintii dhexe, fanaaniintii hore mid ka mid ah fanaaniinta mid ka mid ah, saddex mid ka mid ah ku dar haddii lagu rahdo, kiibad ku dari lahayd? Mid waliba wuxuu radaa Cawaaladan waan ku dari lahaa. Laba fanaan oo kalena way sheegaan. Fanaaniinta kale way ku kala duwanaayeen, way ku kala gedisanayeen, laakiin Cawaaladan waa laga wada siinaa. Marka Cawaaladan waa best fanaan, fanaan dee Sharma Boy iyo fanaaniin kaleba laga dhigi kara maa. Waa fan de, waa fan, waa Cawaaladan waa fan soconayaba. Marka sababta leedahay Cawaaladan wuu ka biyo diiday ama wuu diiday waxa weeye, wuxuu yidhi oo anigu dee say gabadha u sheegayso, macnaa anagii baa Jabuuti joognaa, annaga wax kala kicin karnaa, dee annagii joognaa yaana laga korboodine, annagana hooshaana loo eego, dee macnaha dadka kalena ha la keeno. Marka waxaa qurux badan fanaaniin haddii ma joogto iyagana la daayo oo shaqada la siiyo oo shaqo abuur loo sameeyo, fanaaniinta kale la keenayana dee lagu caawiyo, lagu kaabo. Marka waxaan arkaynay Cawaalaada inaanu masraxiyadihii iyo ololihii Jabuuti aanu kasoo muuqanin, magara taa awadeedna uu ka xanaaqay. Markaa ahey, ku soco.
Waa gartii, laakiin mid buu ilowsan yahay Cawaale. Shalay markuu joogay Canada, ereyadii ka dhacay in loo cafiyey buu moodayay. Maanta markii dantii lahaa laga gaadhay, weliba waxa ka xuna ku soo socdaan u malaynayaa yarka.
Waxay tiri markii uu ku xidhna, markii uu joogay Canada, ereyadii uu geefkaayo uu ku hadlay in loo cafiyey buu moodayaa, kuwii baa laga daba joogaa. Saas hadal ka wadaa ereyada gafka ah ee uu yidhi, macnaha gabadhu may sheegin.
Laakiin waa erey laysla garanaya saan dareemaya aniga marka layga reebo maxay yihiin? Bal commentiga igula soo wadaaga. Midda labaad ee meesha talena waxa weeye, horta fanaaniinta Soomaaliyeed dee afka Soomaaliga, afka suugaanta dhan way ku wada hadlaan, waanay ku wada heesaan. Fanaan kastaana meel buu ku dhashay, uu ku barbaaray, uu ka soo jeeda, Ilaahay baana ku beeray. Cawaale Aadan dee Jabuuti buu ku dhashay, kana soo jeeda, kuna barbaaray, laakiinse halkuu ku dhashay iyo Soomaalinimada waa lagu kala duwanyay. Meelaha lagu kala dhashay waa lagu kala duwanyay, laakiin Soomaalinimada iyada laguma kala duwanaa. Eeg hadda, Soomaalinimada laguma kala duwanaa. Haddaad ku dhalatay Jabuuti iyo haddaad Somaliland ku dhalatay iyo haddaad Kililka Shanaad ku dhalatay iyo haddaad dee Jigjigaan aad ku dhalatay iyo haddaad Puntland ku dhalatay iyo haddaad maxay ahaday Muqdisho ku dhalatay iyo haddaad ahaday Kenya ku dhalatay iyo haddaad intaaba xitaa aad ku dhalatay Ethiopia, Eritrea iyo Ruushia, Maraykan aad ku dhalatay, wiil Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed waa gabadh Soomaaliyeed. Taa laga wada sameeyey. Laakiinse dhalidda uu qof meel ku dhalanayo, uu meel ku Ilaahay ku beerayo, taas waa maxay ahaday, waa lagu kala duwanaan karaa, dadkuna way ku kala gedisanaan karaan, fikir ahaanna way ku kala gedisanaan karaan, oo waxaa saameyn ku yeelan kara qof waliba meesha uu ku barbaaray oo uu ku dhashay, laakiin marnaba kuma kala duwanaan karaan Soomaalinimada. Maasha Allah. Marka Cawaale Aadan horta way qurux badnaan lahayd in loo hadlo, in loo doodo, in cafis loo weydiisto. Ka aniga Cawil ahaan waxaan farayaa shacabka reer Jabuuti, kolley maanta social media waa la wada isticmaalaa. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa in la iska soo daayo. Kolley madaxweynaha muuqaalkani kolley gaari maayo, waxaa filaya malaha YouTubeyada waxaan kastoo YouTubeyada imika TVyadii bedeleen, laakiin kolley siyaasiyiinta, hogaamiyaasha, kolley madaxda ama maamulka ama dad xogogaal ah oo Cawaale Aadan wuxuu qaban kara muuqaalkii inuu gaarayo qofna ha noqde, dadka waxaa ka codsanayaa in Cawaale Aadan la iska cafiyo, la iska soo daayo. Waxaa lagu haystaa aanay wax weyn ahayn, ay tahay un sida la sheegayo, waa sida la sheegaya, xaqiiqada dhabta ah ma ahe sida la sheegayo lagu haysto wax yar oo simple ah oo la leeyahay, uu leeyahay anigii meesha joogay, dee fanaaniin kale haddaad u yeerato xitaa anigii bilaa suuqa iga dhigina, dee fanaaniinta kale aad igu dul wadaan iga daaya, ma garanaysaa? Anigii meesha taagan bay dee best liija haye kor boodina daabta bilaa calay iga daaya ciyaarta. Bal waxaan doonayaa inaan idin tuso caddayn kale. Caddayntaasi waa mid bartan aan idiin soo dhigayo. Waxaa la yidhahdaa ninka Najax Aadan Cunay ayaa la yidhahdaa, waa suxuufi. Wuxuu soo dhigay maqaal dheer fanaanka Cawaale Aadan oo la sheegay in Jabuuti lagu xidhay. Waa ka fanaankan caanka ah ee Cawaale Aadan ayaa la sheegay in lagu xidhay magaalada Jabuuti kadib markii uu ka hor yimi hadda in marti qaad loo fidiyo fanaaniinta Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ma yiraahdo Sharma Boy, laakiin oo si weyn uga dhex muuqday ololihii doorashada ee madaxtinimada dalkaasi ka dhacday dhowaan. Maasha Allah, waa ka dhex muuqday, laakiinse isaga laftigiisuna de wuxuu doonay doorkiisa inuu ka qaato. Marka chance baa loo aamiyaa. Horta awal hore tii loo yeeran jiray Cawaale Aadan uu ka dhex muuqan jiray ololayaasha, dee sidii awal buu ka dhex muuqan jiray, maantana aan uga dhex muuqda hadduu yidhi wax dhibi meesha kuma jirto. Fanaaniintuna de kolley waa dad isku shaqaayo, dadka isku shaqada way ku dhex loolamaan shaqooyinka. Lama yaabayo Sharma Boy maanta inuu yidhaahdo anigu fanaan baan ahay, dee waa shaqaysanaya, fanaan kale laygu yeeray waxay aniga waa shaqaysanaya. Waa sax de, cid kastoo isku shaqaaya shaqada way ku dagaalamaan, waanay ku diriraan. Marka ma oranay muxuu ugu diriraya, inkastoo fanaan yar uu yahay Sharma Boy oo inuu soo dhaweeye ay ahayd, doorkiisana uu daayay ahayd, balse Cawaale Aadan saa filayo kamuu dhex muuqanin doorkii doorashooyinka. Taa macnaheedana waxa weeye waa la bowsgareeyey. Mar haddii la bowsgareeyeyna wuu hadlay. Sidaa aawadeed, si kastoo ahaataba, intan muuqaalka ku xiga waxaan iga tegaya sidaa ayaa amaana ala, laakiinse waxa aan leeyahay Cawaale Aadan ha layska fasaxo, ha layska sii daayo. Wiil dhalinyaraa weeye, wiil fanaana weeye, waana wiil dadkii dalku way iskaga baahan yihiin, waana de shay aada u macaan waxa la yidhahdo xorriyadda. Marka waxaan jeclaysan lahaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo oo layska fasaxo, saasaan codsanayaa. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doono, reer Jabuuti waxaan leeyahay war free Cawaale Aadan kusoo qora meelaha bal beldasoo muuqaalkiina hadduu kaygani gaari waaye wada sida qoraaladuna meel gaadhaan kusoo qora free Cawaale Aadan, free Cawaale, saa soo qora, fanaankiini weeye. Marka reer Jabuuti taasoo ka codsanaya, aad aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doono, axdiga tegaya sidaa iyo amaana.